Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah hogaamiye ku-xigeenkii Daacishta Soomaaliya oo la dilay, Maraykanka oo shaaciyey sannadaha ay ku qaadan doonto dagaalka Soomaaliya. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkeena maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha afaraad 2019-ka. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Somaliland ayaa mar kale ka hadashay mowqifkeeda ku aadan wadahadallada ay la gelayso Soomaaliya, iyada oo ka dhawaajisay inay diyaar u tahay inay Soomaaliya kala hadasho wixii ay isku maandhaafsan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay waxa ugu meel yaal wadahadallada Soomaaliya. Waxa uuna yidhi: "Soomaaliya diyaar ayaanu u nahay inaannu wada hadalno, wixii aanu isku maandhaafsannahay meel isla dhigno oo aanu weliba qancino," sida uu mar badan uu sheegay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka ayaa sidoo kale ka waramay dadaalada ay ugu jiraan sida ay ictiraaf ku heli lahayd Somaliland. "Horumar baa socda, maalin walbana wax baa inoo soo kordhiya, aniguna waynu dadaalaynaa, wixii dadaal ah ee inala gudboon waynu samaynaynaa, wayna ka mir dhalin doonaa ictiraafkeenna wakhtiga ay doontaba ha noqoto. Waa hubaal inaynu helayno ictiraaf, horumarka ayaynu tallaabsanaynaa iyo heerka aynu ka gaadhnay." Taliska militariga Suudaan ayaa shaaciyey in xilkii laga qaaday islamarkaana meel ammaan ah lagu xiray madaxweynihii Suudaan, Cumar Xasan Albashiir. Militariga ayaa sheegay inuu Albashiir dalkiisa ku wajihi doono maxkamad, islamarkaasna aysan dhici doonin in loo dhoofiyo meel ka baxsan Suudaan. Madaxweynihii hore ee Albashiir ayaa si weyn usoo garab istaagay dadka Soomaaliyeed xilliga ay dhacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, markaas oo uu fidiyey waxbarasho lacag la'aan ah iyo inuu tababaro booliiska. Haddaba waxaa warbixintan ku soo qaadan doonaa Soomaalida wax ku soo baratay dalka Suudaan ee hadda saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Cumar Dalxa waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, muddana kasoo tirsanaa, sidoo kalena wuxuu ahaan jiray fanaan Soomaali caan ka ah. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii wax ka soo baratay dalka Suudaan, muddadana halkaasi ku noolaa. Wararka laga helayo degmada Salaxley ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeymo ka geysteen degmadaas oo magaalada Hargeysa u jirta qiyaastii 50 kilomitir. Diyaaradahan dagaal ayaa shalay bombooyin iyo waxyaabo kale oo qarxa ku tuuray deegaano ka tirsan degmada Salaxley, iyaga oo si gaar ah ula beegsaday banka Qoolcadey, halkaas oo ay ku sugnaayeen dad reer guraa ah. Guddoomiyaha degmada Salaxley, Ismaaciil Shiine, ayaa sheegay in diyaarado dagaal oo joog hoose ku duulaya ay waxyaabo qarxa ku tuureen reer guraa iyo dhul daaqsimeed ka tirsan degmadaasi. Diyaaraduhu waxay ku yimaadeen dhinaca koonfureed, iyagoo joog hoose ku duulaya ayay waxyaabo qarxa ku tuureen dad reer miyi ah oo degnaa meel u dhexaysa Salaxley iyo deegaanka Aadan Abuukar. Ma jiro wax dhimasho ah ama dhaawac ah oo dadka soo gaadhay. Dhinaca kale, xoolo-dhaqato geel ka waraabinayay ceelka riiga ah ee banka Qoolcadey ayaa sheegay inay maqleen jug culus iyo uuro ka kacday goobta ay diyaaraduhu beegsadeen, maadaama ceelka ay ka waraabinayeen xoolaha aanu ka fogeyn meesha diyaaraduhu hubka ku tuureen. Ilaa iyo hadda lama oga dalka laga leeyahay diyaaradahaasi military ee duqeynta geysatay, balse guddoomiyaha degmada Salaxley ayaa sheegay in marar hore diyaarado military ay joog hoose ku dulmareen degmada, balse ay tahay markii ugu horeysay ee hub tuuraan, arrintaas oo cabsi ka abuurtay dadweynaha deegaankaasi. Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay in xabsiga la dhigay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska, kuwaasi oo loo haysto inay qayb ka ahaayeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, ciidamo ka tirsan booliiska iyo militariga Soomaaliya ayaa ka dagaalamayay degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dagaalamayay ayaa sidoo kale waxay kala qaateen qoryo badan, taasi oo keentay.
In dagaallo ay ka dhacaan agagaarka isgoysada Maanabooliyo iyo Baar Ayaan, waxaana kadib ciidamada kala dhexgalay saraakiisha ciidamada booliska iyo militariga. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, Bashiir Cabdi Maxamed Americo, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda iyo saraakiil ciidan loo xiray isku dhacyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uu taliya Bashiir Americo digniin u diray ilaalada madaxda dowladda, waxaana uu sheegay in lagula xisaabtami doono dagaalada dhexmaraya ciidamada ilaalada u ah iyo kuwa howlgallada ka wada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa ka hadlay in ciidamada Maraykanka ku qaadan karto howlgallada ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Donald Trump ayaa toddobaadkii hore saxiixay waqti kordhin iyo ballaarinta howlgalka ciidamada Maraykanka ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya iyo tababarka ay siinayaan ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya. Saraakiil u hadashay ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay in ku dhowaad 7 sano oo hadda dhiman ay ka qaadan doonto ciidamada Maraykanka dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha oo la hadlay TV-ga CNN ayaa sheegay in howlgalladooda uu ilaan karo sanadka 2026-ka, taasi oo ka dhigan 7 sano oo hadda dhiman. Ciidamada Maraykanka ayaa dagaal adag kula jira Al-Shabaab, waxaana ay xarun weyn ku leeyihiin xaruntii ciidamada cirka Soomaaliya ee Baledogle. Ciidamada Danab oo hadda gaaraya 500 oo askari ayaa la gaarsiin doonaa ku dhowaad 3000 oo askari, kuwaasi oo qayb ka noqon doona howlgalka dhanka dhulka oo si wadajir ah ay u samayn doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.